Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda Kenya oo shaaca ka qaaday in ay meel gabangaba ah marayaan wadahadallo ay garwadeen ka tahay oo lagu xallinayo khilaafka u dhexeeya hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo dowladda Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo sheegay inuu kala hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhaqangelinta heshiisyadii ugu dambeeyey ee ay wada gaareen labada dal. Dowladda Turkiga oo kala hadashay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadalladii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Dowladda federaalka oo sheegtay in iyadoo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ay duqaymo culus ka fulisay buuraleyda Calmiskaad ee maamulka Puntland, halkaasoo ciidamada difaaca ee maamulkaasi ay kula dagaalamayaan kooxaha argagixisada. Iyo dowladda federaalka oo ololo gaar ah ka bilowday maamul goboleedyada oo ay qayb ka tahay Jubbaland oo xilligani khilaaf adagi uu kala dhexeeya dowladda dhexe. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaase ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, dowladda Kenya ayaa sheegtay inay heer wanaagsan marayaan wadahadallo ay iyadu garwadeen ka tahay oo u dhexeeya hogaamiyaha dib isku doortay ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo muddooyinkii dambe uu sii xoogaysanayay khilaafka u dhexeeya. Dowladda Kenya waxay caddaysay in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo dhowaan booqashadiisii ugu horreysay ku tegay magaalada Nairobi tan iyo markii uu dib iskugu doortay Kismaayo 25-ka bishii Noofembar 2024, inuu Kenya weydiistay inay kala hadasho Villa Soomaaliya islamarkaana ay kala dhex gasho khilaafka isaga iyo dowladda federaalka. Wasiirka deegaanka ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale oo ka hadlay arrintani waxa uu sheegay in dowladda William Ruto ay qaadatay dalabkaasi islamarkaana ay bilowday wadaxaajoodyada loogu kala dab qaadaya labada dhinac si loo dhammeeyo khilaafka imika u dhexeeya hogaamiyaha Jubbaland iyo dowladda dhexe. Wasiirku waxa uu tilmaamay in wadahadaladani bilowgooda iyo xooggooda la qabtay intii Axmed Madoobe uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, haddana ay meel aad u wanaagsan wax marayaan. Wasiirkani u hadlay Kenya waxa uu intaa raaciyey in madaxweynaha Kenya William Ruto uu fariinta Axmed Madoobe gaarsiiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu socday shirkii maalmo ka hor lagu qabtay magaalada Caruushe ee dalka Tanzaniya. Arrintani waxay meesha ka saaraysaa warar ay faafisay madaxtooyada maamulka Jubbaland oo la xidhiidhay in Axmed Madoobe uu magaalada Nairobi u tegay ka qaybgalka shir siyaasadeed oo halkaasi ka dhacayay, iyadoo hadda Aadan Barre Ducaale uu daaha ka qaaday in Axmed Madoobe uu u tegay Nairobi si uu kaga codsado dowladda Kenya inay dhexdhexaadiso isaga iyo dowladda dhexe. Dhinaca kale, dowladda Kenya waxay sheegtay in Axmed Madoobe iyo madaxda maamul goboleedyada kaleba ay kala hadleen yaraynta safarada siyaasadeed ee ay Nairobi u imaanayaan, sibaa la yidhi loo ilaaliyo loona dhowro xiriirka soo jireenka ee u dhexeeya waddamada Soomaaliya iyo Kenya.
Xitaa waxaa jidhay maalmihii Madoobe dalkani joogay in dadaal dheer loo galay sidii ay ula kulmi lahaayeen Axmed Madoobe iyo kooxdiisu madaxa sirdoonka dalka Kenya Nuuradiin Xaaji. Hadalkani ka soo yeeray wasiirka ka tirsan dowladda Kenya ayaa meesha ka saaray warar la xiriiray qodobkani oo ah in Kenya ay Axmed Madoobe difaacayso marka ay joogto qadiyadda imika ay isku hayaan dowladda federaalka. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay waanwaan iyo diblomaasiyad ka dhex wada dowladda federaalka iyo hogaamiyaha dib isku caleema saaray ee Jubbaland iyo hogaamiyaha isku caanashubay ee Jubbaland Axmed Madoobe. Wasiirka deegaanka ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale waxa uu xaqiijiyey in safarkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Jubbaland uu Nairobi ku yimid inuu ahaa gebi ahaantiisaba mid daaranaa waanwaan laga dhex raadinayay dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Wasiir Aadan Barre Ducaale ayaa sidoo kale xaqiijiyey in dowladda Kenya ay mowqifkeeda qadiyadda Jubbaland ay shirkii Caruusho uga caddaysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ah in khilaafkaasi wadahadal lagu dhammeeyo, sidoo kalena Kenya aysan wax saameyna ku yeelan doonin khilaafaadka gudaha ee dalka Soomaaliya. Tani waxay meesha si cad uga saaraysaa in dowladda Kenya ay u xaglinayso dhanka hogaamiyaha Jubbaland, iyadoo hadda xukuumadda Nairobi ay sheegayso in wixii uu u tegay Axmed Madoobe magaalada Nairobi ay ahayd si uu ugu gudbiyo dalab calaacalaha oo uu ku sheegayo in la dhexdhexaadiyo isaga iyo Villa Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaa saameyn xooggan ku yeeshay xukunka Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo, kadib cunaqabataymo iyo xayiraado dheeraad ah oo ay soo rogtay dowladda tan iyo markii uu soo bilowday khilaafkani dhammaadka sanadkii 2024. Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in wadahadallo uu kula yeeshay magaalada Addis Ababa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo dhammaystirka heshiisyadii ugu dambeeyey ee dhex maray labada dhinac. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo ka hadlayay kulamo duceedyo uu la yeeshay madaxda qaaradda Afrika ee ka qayb galay shir madaxeedkii midowga ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ayaa soo qaatay kulan duceed xasaasi ah oo uu la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ka qayb galay shirkii madaxda qaaradda ee ka dhacay caasimadda Itoobiya. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in ay diiradda ku saareen kulan gaar ah oo dhex maray isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xoojinta iyo iskaashiga labada waddan iyo dhammaystirka heshiisyadii ugu dambeeyey ee dhex maray Muqdisho iyo Addis Ababa, kuwaasoo ugu weynaa heshiiskii arrimaha badda ee ka dhacay magaalada Ankara laguna xalliyey khilaafkii soo taagnaa muddada halka sana ee u dhexeeyey waddamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Xoojinta iskaashiga waxay u baahan tahay wadahadal joogta dhinacyada shirmadaxeedka meertada 38aad ee Midowga Afrika. Waxa aan wadahadalla miradhala la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud innagoo diiradda saarnay arrimaha muhiimka ah ee gobolka. Sidoo kale waxaynu ka wada hadalnay dhammaystirka heshiisyada dhex maray labada dal kuwoodii ugu dambeeyey iyo horumarinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sidoo kale soo qaatay kulamo duceedyada uu la yeeshay madaxweynayaasha dalalka Ghana iyo Burundi ee qaaradda Afrika. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laba kulan qaatay intii wafdiga Soomaaliya ay ku sugnaayeen magaalada Addis Ababa, iyadoo bilowgii si diiran loo soo dhoweeyey wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay qayb ka ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, taliyaha nabad sugidda Sanbaloolshe iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur, iyadoo kulankaasi koowaad lagu soo hadal qaaday arrimo quseeya Saamiga ay doonaysay in Itoobiya loo kordhiyo ee ay ku leedahay ciidanka ka qayb qaadanaya howlgalka Midowda Afrika ee AUSSOM-ka, iyadoo imikana kulankani dambe oo si gaara u dhex maray madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka labada dal iyo dhammaystirka heshiisyadii ugu dambeeyey oo ugu weyn yahay heshiiskii magaalada Ankara. Intaa kadib ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ka hadlay arrimo kale oo quseeya waddankiisa, waxaana uu sheegay ku biirista Itoobiya ee ururka ganacsiga adduunka ee WTO waxa ay tahay weli mid mudnaan gaara inoo leh. Waxaan wadahadal wax ku ool ah la yeeshay Doctor Ngozi Okonjo, agaasimaha guud ee WTO, si aan uga wada hadalno horumarka iyo tallaabooyinka xiga, iyadoo la eegaya horumarka aan ka samaynay barnaamijka dib u habaynta dhaqaalaha ee dalkayaga. Waxaa naga go'an in aan si istaraatiiji ah ugu biirno nidaamka ganacsiga caalamiga ah si loo ilaaliyo danaha qaranka ee Itoobiya, ayuu yidhi Abiy Axmed. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa ku qaabilay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya waddanka Soomaaliya Danjire Alper Aktas iyo wafdi uu hogaaminaya, iyagoo ka wada hadlay arrimo badan oo la xidhiidha xoojinta iskaashiga labada dhinaca iyo dib u furista wadahadaladii u dhexeeyey Muqdisho iyo Hargeysa. Danjiraha dowladda Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho ayaa si gaar ah ugala hadlay madaxweynaha Somaliland sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadaladii hakadka ku jiray ee u dhexeeyey dowladda federaalka iyo Somaliland, laguna jaangoynayay qadiyadaha ay isku hayaan labada dhinac, kuwaasoo tan iyo xilli hore ay dhexdhexaadiye ka ahayd dowladda Turkiga. Ugu horreyn danjiraha Turkiga ayaa waxaa la sheegay inuu madaxweynaha ku bogaadiyey guushii uu ka gaaray tartankii doorashooyinkii madaxtooyada, isagoo qiray bisaylka hanaanka dimuqraadiyadda ee ka hirgalay Somaliland iyo sida ilbaxnimada leh ee ay reer Somaliland ula kala wareegeen xilka, arrintaasoo danjiruhu ku tilmaamay mid dhif iyo naadir ku ah mandiqada Geeska Afrika. Shacabka reer Somaliland ee adkaysiga badanna ay mutaysteen in loogu hambalyeeyo guusha ay gaareen. Kulanka waxaa kaloo diiradda lagu saaray arrimo badan oo muhiim ah oo ay ka mid ahaayeen midaynta oo ay ka mid ahaayeen nabadaynta, iskaashiga dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgashiga, waxbarashada, caafimaadka, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xirfadaha ay ka wada shaqayn karaan labada dhinac ee dhanka bini'aadanimada. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu danjiraha Turkiga u sheegay in Somaliland ay aada u danaynayso in dowladda Turkiga ay la yeelato xiriir aada u wanaagsan, kaasoo aan loo soo maraynin dhanka magaalada Muqdisho, maadaama hadda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya ay yihiin xulifo aada u dhow oo saaxiiba. Madaxweyne Ciro waxa uu sheegay in Hargeysa ay doonayso xiriir ka madax bannaan kan dowladda Soomaaliya oo ay la yeelato dowladda Turkiga, maadaama hadda Ankara ay isku ballaarinayso wadamada gobolka Geeska Afrika, sidoo kalena ay ka mid noqonayso wadamada ugu horeeya wax soo saarka hubka iyo tiknolojiyadda ee caalamka. Hase ahaatee danjiraha Turkiga waxaa la tilmaamay in inta badan isagu uu diiradda saarayay arrimaha dib u furista wadahadalkii ka dhexeeyey dowladda federaalka iyo Somaliland, kaasoo la sheegay in hadda Turkigu uu doonayo dib u furistiisa inuu garwadeen ka noqdo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war culus ka soo saadhay duqeymo dhanka hawada oo ay ka fulisay gobolka Bari ee maamulka Puntland, iyadoo kaashanaysa saaxiibada caalamiga, sida lagu sheegay bayaan ay baahisay warbaahinta dowladda. Howlgal milatari oo ay iska kaashadeen dowladda Soomaaliya iyo ciidanka cirka ee dowladda Maraykanka, gaar ahaana kuwooda qaaradda ee Africom loo soo gaabiyo, ayaa laga fuliyey goobo ay ku dhuumaalaysanayeen haraadiga horjoogayaasha maleeshiyaadka khawaarijta ee ku sugan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari maamulka Puntland, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda.
Howlgalkani oo ahaa mid aad loo qorsheeyey waxaa lagu xoojinayay howlgallada isdabajoogga ah ee geesiyaasha daraawiishta Puntland ay ku ciribtirayaan argagixisada. Weli waxaa socda tirakoobka khasaaraha gaaray cadowga. Qiimayn kadib faahfaahin dhammaystiran ayaa laga soo saari doonaa howlgalkani maadaama uu weli socdo howlgalka oo ah mid qorshaysan, sida ay shaacisay wasaaradda warfaafinta ee dowladda. Dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada Maraykanka waxaa ka go'an xoojinta iskaashiga howlgalka lagu ciribtiraya kooxaha khawaarijta, ayaa lagu yiri qoraalka. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa ka hadlay duqeymahani ka dhacay buuraleyda gobolka Bari ee Calmiskaad. Hase ahaatee, maamulka Siciid Deni oo khilaaf uu kala dhexeeya dowladda federaalka ayaa u muuqda inuu dafiray doorka dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka oo inta badan fuliya duqeymaha dhanka hawada ee ka dhaca gudaha Soomaaliya laguna beegsada kooxaha argagixisada, iyadoo labadaba meesha ka saadhay xukuumadda Siciid Deni sida muuqata. Maamulka Puntland oo kaashanayaha saaxiibada Imaaraadka Carabta ayaa fuliyey duqeymo lagu beegsaday boholaha Xankoodib oo u dhow deegaanka Dhasaan ee buuraleyda Calmiskaab. Waxaa la gubay kaydkii hubka argagixisada iyo gaadiid, iyadoo la dilay halkaasi xubno sarsare oo ka tirsan argagixisada. Taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa si rasmiya u shaaciyey in duqeynta ay fulisay dowladda Imaaraadka Carabta lagu gubay kaydkii hubka argagixisada iyo gaadiid, iyadoo lagu dilay halkaasi xubnihii ku sugnaa ee ka tirsanaa argagixisada, waxaana Puntland tallaabadaasi uga mahad celisay dowladda Imaaraadka. Taliska Africom ee Maraykanka ayaa horay u sheegay in 1da bishii Febraayo 2025 iyagoo kaashanaya dowladda Soomaaliya ay fuliyeen howlgal lagu bartilmaameedsaday horjoogayaal sarsare oo ka tirsanaa argagixisada buuraleyda maamulka Puntland. Howlgalka waxaa lagu dilay 14 xubnood oo argagixiso ah oo ku jiray horjooga sare oo magaciisa lagu sheegay Axmed Malenini, kaas oo mas-uul ka ahaa qorista xubnaha ku biiraya kooxda iyo ururinta dhaqaalaha. Sidoo kale Puntland ayaa u mahad celisay saaxiibada caalamiga ah, gaar ahaana Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo xaqiirtay doorka dowladda federaalka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo qayb ka ahaa ama hagayay inta badan duqeymaha ka dhacay buuraleyda maamulka Puntland ee lagu beegsaday kooxaha argagixisada. Dowladda federaalka oo iyadu shaacisay duqeyntani bilowgeedii markii lala beegsaday gobolka Bari ayaa ballan qaaday inay soo gudbin doonto faahfaahin dheeraada oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay iyo goobaha sida gaarka ah loo bartilmaameedsaday. Waa tahay, dowladda Soomaaliya ayaa daah furtay olole qaran oo muddo 4 maalmooda soconaya, kaasoo lagu tallaalayo 2.5 milyan oo caruura oo ka yar da'da 5 sano, iyadoo diiradda la saarayo gobolada Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo maamulka gobolka Banaadir. Ololahani oo ay hogaaminayso wasaaradda caafimaadka iyo adeega bulshada ee dowladda Soomaaliya waxaa taageeraya hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, hay-adda caruurta ee UNICEF iyo barnaamijka ciribtirka caalamiga ah ee dabaysha. Ujeedada ololahani ayaa ah in la joojiyo faafitaanka nuuca labaad ee fayruska dabaysha, kaasoo kusoo noqnoqday Soomaaliya tan iyo sanadkii 2017-dii. Soomaaliya waa mid ka mid ah toddobada dal ee barnaamijka ciribtirka dabayshu u aqoonsaday inay heer sare ugu jiraan cudurka. Sababaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah cudurro kusoo noqnoqday nidaamka caafimaadka oo daciifa iyo colaadaha sii socda ee caqabada ku ah tallaalka in la gaarsiiyo dalka oo dhan. Gobolada kale ee sida weyn ugu nugul dabaysha waxaa ka mid ah Afghanistan, Bakistan, gobolka Tete ee Mozambique, bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, waqooyiga Yeman iyo waqooyiga Nigeria. Si loo xakameeyo faafitaanka cudurka, kooxaha tallaalka ayaa guri guri u mari doona si ay u hubiyaan in caruurta la beegsanayo Ay helaan tallaalka cusub ee dabaysha. Ololaha ayaa sidoo kale lagu xoojinayaa dadaalada joogtada ah ee tallaalka, iyadoo la kordhinayo wacyigelinta bulshada si wax looga qabto cabashada ay waalidiinta qaar weli ka qabaan tallaalka. Sanadkii hore dadaalada joogtada ah iyo ololayaashii gaarka ahaa ee cudurka dabaysha ayaa suurtageliyay in la tallaalo 600,000 oo ka mid ah 1.5 milyan oo caruura oo aan weligood wax tallaala qaadan. Ololaha cusub ayaa sii xoojinaya guulihii hore, wuxuuna muujinayaa sida ay dowladda uga go-an tahay badbaadinta caruurta Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga inta. Nabadgelyo.